Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Majdi Naaji waa dhakhtar Suuriyaan ah, kana soo qalin jebiyey mid ka mid ah jaamacadaha Suuriya, si dhib iyo rafaad badanna wax ku soo bartay. Majdi ayaa markii uu dhammeeyey jaamacadda usoo shaqo tegay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna furtay xarun caafimaad taa oo gurigeeda keli yahay. Wuxuuna bilaabay inuu xarunta caafimaad ee uu ijaartay bixiyo kelideeda bil walba. Majdi ayaa subax walba u shaqo tegayey xaruntiisa kana soo laabanayay maqhribkii. Laakiin dhibka jira ayaa ahaa in xarunta Majdi imaanin dhowr bilood hal qof oo xanuunsan, taa oo Doctor Majdi u keentay inuu si xun u niyad jabo. Majdi ayaa bil kasta bixinayay ijaarka xaruntiisa caafimaad iyo qarashaadka kale ee noloshiisa. Dhowr bilood kadib Doctor Majdi waxaa ka dhammaaday lacagtii, waayo inuu qarash ka baxa mooyee wax lacag ah uu helaya ma jirin. Doctor Majdi ayaa weydiistay saaxiibadii in ay deemiyaan lacag, laakiin waa uu waayey xitaa hal qof oo lacag amaahiya. Majdi ayaa u tegay milkiilaha iskale dhismaha xarunta caafimaad, wuxuuna ka codsaday inuu dhowr bilood siiyo fursad, waayo Doctor Majdi hadda ma haysto wax lacag ah uu isaga bixiyo kelida ama ijaarka xarunta caafimaad. Ninka iskale dhismaha xarunta caafimaad u ah Majdi ayaa u oggolaaday doctoorka in uu ku sii jiro guriga in muddo ah. Markii ay dhammaatay muddadii la siiyey Doctor Majdi, dhanka kalena doctoorka xaaladiisa dhaqaale aysan waxba iska bedelin, dhowr biloodna ijaarkooda lagu leeyahay, ayaa milkiilihii waxa uu Doctor Majdi ku wargeliyey in uu kiiska guriga ku wareejin doono maxkamad. Maxkamadda laga yaaba in Doctor Majdi ganaaxdo islamarkaana waddanka ka saarto, waayo doctoorku waa ajnabi oo qof muwaadin ah gurigiisa ka xayiray. Markaas ayuu dareemay Doctor Majdi in xaaladiisa ay marayso meel xun, laakiin si hoose ayuu ula hadlay naftiisa, wuxuuna ku dhahay: "Wax kasta ha dhacaan, laakiin anigu isma dhiibayo oo waan adkaysanayaa." Kadibna wuxuu la xiriiray aabbihii oo jooga Suuriya, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay lacag oo isaga bixiyo ijaarka xaruntiisa caafimaad. Aabbihii ayaa ku dhahay: "Birito ayaan kuu soo dirayaa xoogaa lacag ah oo meel ii taalla." Doctor Majdi ayaa subaxii dambe xawaaladda ka soo qaatay lacagtii yareed ee aabbihii u soo diray. Laakiin dhibka jiray ayaa ahaa in lacagta uu soo diray Doctor Majdi aabbihii in ay wada bixi karin kirida xarunta ee lagu leeyay Doctor Majdi. Doctoorka ayaa aaday guriga milkiilaha xarunta si uu isaga bixiyo 2 bilood, lana joojiyo in kiiska la geeyo maxkamad. Laakiin ninkii iska lahaa xarunta ayaa diiday in la baajiyo dacwada ah in laga saaro doctoorka xarunta. Wuxuuna milkiilihii iska lahaa dhismaha xarunta caafimaad ee Doctor Majdi ku daray hadalkiisa in uu ku baajin karo dacwadda asagoo helo dhammaan lacagta ijaarka iyo bilo hormaris ah. Majdi ayaa ka soo laabtay guriga milkiilaha dhismaha xarunta caafimaad asagoo niyo jabsan, islamarkaana aan laga qaadin lacagtii 2da bilood ahayd ee uu soo diray aabbihii, laguna dhahay: "Bixi guriga ijaarkiisa oo dhammaystiran ama ka bax guriga, lana soco in dukumiintiyada maxkamadda ay diyaarsan yihiin oo goordhow guriga aan kaa saari doono, waddankan lagaa masaafurin doono." Doctor Majdi oo xaaladaasi ku jira una soo socda xaruntiisa caafimaad, islamarkaana waata lacagtii 2da bilood ee lagu soo celiyey, aadna u murugaysan kuna dhow in uu ka shallaayo furitaankiisii xaruntan, ayaa waxaa gabar kalkaaliso ah ka soo wacday xaruntiisa caafimaad, waxayna ku dhahay: "Doctore, soo degdeg, waayo xarunta waxaa imaaday dhowr qof oo xanuunsan." Doctor Majdi oo aad u niyad jabsan ayaa ku dhahay kalkaalisadii: "Hanagu ciyaaran oo dhaawaceeda cusbaha marinin, xaruntani dhowr bilood furan ee la imaan waayey, haddana ma jirto qof u soo socoto." Kalkaalisadii ayaa dhaaratay kuna dhahday doctoorka: "Dhowr qof oo bukaan ah ayaa jooga xarunta, adiga ayayna ku sugayaan." Doctor Majdi ayaa soo galay xaruntiisa caafimaad asagoo lugaha dhulka ku jiidaya daal iyo niyadjab daran dartii. Markuu arkay bukaankii ayuu galay inuu mid mid u waraysto, baarana, islamarkaana daawo siiyo. Qarashkii ka soo xarooday dhanka bukaanka iyo lacagtii aabbihii u soo diray ayaa ku filnaatay kiridii guriga. Kadibna wuxuu ku laabtay ninkii iska lahaa dhismaha xarunta caafimaad, wuxuuna siiyey bilihii lagu lahaa iyo 2 bilood oo horumaris ah. Milkiilihiina dacwadii waa joojiyey. Doctor Majdi ayaa sii watay shaqadiisii iyo halgankiisii, xaruntiisana waxay noqotay mid buuxda mar kasta. Aakhirkii wuxuu noqday Doctor Majdi mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu weyn dowladaha gacanka Carbeed, islamarkaana looga jecel yahay. Hadda Majdi waxaa lagu casuumaa barnaamijyada dhiirigelinta dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada. Waa dhakhtar gaar u ah shakhsiyaad badan oo dunida Carabta caanka ah.